Soomaaliya waa dal madax bannaan, umana ogolin dadkeeda faragelin iyo sidaas oo kale in la kala qaybiyo.
Dee dalka Soomaaliya annagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa la kala qaybiyana ma ogolin.
Waxaa jira dowlado dhowr ah oo si toos ah ama si aan wanaagsanayn faragelin ugu haya dalka, waxaana noo qorshaysan tallaabooyin inaan qaadno. Hadalkaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay tallaabo dhowaan ay qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo ay si toos ah qaab dal madax bannaan oo kaleha ugula macaamishay Somaliland. Wasiirka wareysigan oo ay la yeelatay VOA-da waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo xilliyada qaar xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ay ku sameyso Imaaraadka Carabta. Si gaarana waxaa wax laga weydiiyey sida Imaaraadku ay sida tooska ula macaamilaan madax goboleedyada maamulada dalka ka jira. Si gaarana waxaa wax looga weydiiyey tallaabadii dhowaan ay qaaday ee Somaliland ay ugula macaamishay qaab dowlad madax bannaan oo kale. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu wanaagsan yahay, balse xilliyada qaar ay jiraan tallaabooyin aan farxad gelin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Imaaraadku uu qaado. Waxaase uu caddeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ka shaqeynayso in qaladaad badan oo horey u dhacay ay tallaabooyin ka qaado, taas oo sida uu sheegay lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidaas oo kale wasiirku bannaanka keenay marka laga tago Imaaraadka Carabta inay jiraan dowlado dhowr ah oo si toosa faragelin uga haya Soomaaliya, kuwaas oo aan ixtiraamin madax bannaanida dalka, waxaana ay la macaamilaan madaxda maamul goboleedyada dalka, oo sida uu sheegay arrintaasina waxay xadgudub ku tahay qarannimada dalka. Waxaana uu tusaale usoo qaaday dhowaan safar madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe Axmed Islaam uu ku tegay dalka Kenya, safarkaas oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay markaasi raali ka ahayn. Haddaba Imaaraadka Carabta, sida aad la wada socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya markasta ma ixtiraamto, oo waxaa jira in si toos ah ay uga qayb qaadato in la hubeeyo maamul goboleedyada dalka. Waxaan wada ognahay iyada oo aan fasax ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay muddo dheer dhisaysay ciidamo ka tirsan Jubbaland, sidaas oo kale ciidamada Puntland ayay qalabeyntooda ka qayb qaadataa, arrintaasina fasax uguma haysato sida naloo xaqiijiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeymada mararka qaar ka dhaca Puntland buuraheeda ee maleeshiyaadka Daacish ay ku jiraan ayay Imaaraadku diyaaradahooda duqeymo ka geystaan. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay arrintaas inaanay fasax uga haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxay si toosa sida dowlado madax bannaan oo kale ula macaamishaa maamul goboleedyada dalka, haba ugu horeyso Jubbaland, iyada oo Somalilandna dhowaan aan wada ogeyn shir ka dhacay Imaaraadka gudihiisa in ay markaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo lagu casuumay isaga oo matalayay sida muuqatay dal madax bannaan oo la yiraahdo Somaliland, sida ka muuqatay markaasi casuumaadii loo sameeyey, taas oo dabcan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeedna muddo ay ka aamusnaayeen, laakiin ugu dambeyn wasiir Axmed Macalin Fiqi wax laga weydiiyey ayaa bannaanka keenay. Haddaba tallaabooyinka Imaaraadka Carabta ay ka qaado gudaha dalka sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose commentiga ayaad aragtidaada ku dhiiban kartaa.